Gacantaadaad halkaa madaxa saaraysaa, wejiga saaraysaa, xabadka saaraysaa, caloosha saaraysaa, xudunta saaraysaa, lowyaha saaraysaa, lugta saaraysaa. Mar walbana waxaa akhrinaysaa kelmadaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha CF Bulsho YouTube-kani ku xiran. Allah idan xafido, ilaahayna inta xanuunsan ha shaafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, imtixaanka adduunya iyo imtixaanka aakhirana Allah mootiyo. Allahuma aamiin. Kusoo dhawaada kelmado ka culays badan wax kastoo culus, looguna talagalay inay kaa dabar jaraan aathaarta iyo saameynta isha iyo xasadka. Halkaasaad gacanta saaraysaa mar, marna wejigaad saaraysaa, marna xabadkaad saaraysaa, marna calooshaad saaraysaa, marna xuduntaad saaraysaa, marna lowyahaad saaraysaa, marna lugtaad saaraysaa gacantaada. Mar walbana waxaad akhrinaysaa sida tan: Bismi illaahi maa shaa Allahu tabaaraka Allah. Bismi illaahi maa shaa Allahu laa quwata illaa billaah. Baa mar walba akhrinaysaa, ku celcelinaysaa subaxdii iyo galabtii muddo isbuuca bay saameynta xasadka iyo isha kelmadahani kaaga saaraya. Yaqiin dhammaystiran waa inaad ku akhrisaa insha Allahu tacaala. Kelmado fudud oo sahlan wey kuwaan, aan kaaga baahnayn xataa hadda kadib inaad baratid ama aada xafidid kaaga baahnayn. Bismi illaahi maa shaa Allahu laa quwata illaa billaah. Gacantaadaad halkaa madaxa saaraysaa, wejiga saaraysaa, xabadka saaraysaa, caloosha saaraysaa, xudunta saaraysaa, lowyaha saaraysaa, lugta saaraysaa, gacanta. Mar walbana waxaa akhrinaysaa kelmadaha: Bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah, laa quwata illaa billaah. Ilaahay hadduusan kugu kaalmayn xasadkan iyo ishaan xanuunada badan kuu keenay kaama baxaya. Bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Wax culaysa miya? Soo wax fudud maaha. Mar walba kelmadaha fudud ee sahlan, maadaama dad badanoo xataa wax aqrinay nagu jiraan, baan idiin doorayna insha Allahu tacaala. Marka ugu dambeysa soo khatimaysid baa waxaad dhahaysaa: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khalaas, biidni illaahi waad caafimaadaysaa biidni illaah. Bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Kadib marka ugu dambeysa subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmada aada basiid waa weeye, ilaahayna idinku shaafinaya insha Allahu tacaala xasadka iyo isha, khaasatan xasadka iyo isha. Xasad iyo il xumaantoodu aada iyo aad bay u faafeen walaalayaal, idinkama sheekeynayo. Waxaa laga yaabaa xanuunkan aadka ku haya sanadaha badan aad nooshahay, xanuun baabiyaha un iska daba wadid, daawooyin badan aada isticmaashay, inay yihiin xasad ama il ay sabab tahay kusoo raacday maalin maalmaha ka mida noloshaadii, welina aadan ku baraarugin arrintaas inay tahay. Wax aad akhrisatayna ay yar yihiin ama aysan aadan aaminin bayna xanuunkaa ku hayo ka meermeeraysid. Laakiin maalintaad aaminteed una go-aan qaadatid, adiguna gacantaada aada isku daaweysid, waa maalinta il iyo xasad iyo shaydaan taabashadiis ay jirkaada uga dhammaatay. Bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah. Si fiican u xafida. Bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Awood aan tan alla ahayn ma lihin. Daawo kasta isticmaalnay, xeelad kasta isku daynay, sabab kasta adeegsanay, welina natiijo ma hayno. Teenna wax ma ahan marka, sababteenna waxa ma ahan, awooddeenna wax ma ahan, waxaan ku keensan karna malaha. Waxaan ku keensan karnaa, sababna ku heli karnaa waa Ilaahay awooddiisa.
Allah oo noo kaalmeeya, Allah kuu kaalmeeyana waxaad gaaraysaa muraadkaada, caafimaadkaada, farxaddaada. Ilaahay maalintuu kuu kaalmeynayo dhammaystiran weliba kaalmadaas oo buuxda waa maalintaad Ilaahay wadadiisa si saxa u qaadid, salaada toosisid, dikriga badisid, akhriska qur-aanka badisid. Si kasto inta aad qur-aanka u jirtid kuu jirtaa farxaddu, shaydaankuna kuu jiraa. Mar kasta oo kugu yaraataa qur-aanka akhriskiisa iyo la saaxiibkiisa, waa mar kastoo shaydaan u dhowdahay. Mar kastoo qur-aanka la saaxiibtid, akhriskiisa badisna, waa mar kastoo shaydaan ka fogtaa, Ilaahay una u dhowdahay. Marka adigu kala dooro, mar kasta aad ka fogtahay qur-aanka iyo akhriskiisa, waa mar kastoo shaydaan aad u dhowdahay, khanaas iyo waswaaskiisa, waswaaskiisuna kugu dhow yahay. Waxa ummadda ku halaagay waa waswaas. Waagii hore shaydaanku siduu u shaqayn jiray iyo hadda siduu u shaqaynayo isku mid maaha. Yani waagii hore waxaan loo jeedaa xilligii rasuulka ka horreysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddan ka hor, ummadihii ka horreeyey, shaydaanku awood buu ku lahaa dadka, bal asagaaba maamulaya in badanoo ka mid ah. Shaydaanka awoodo badan buu ku lahaa, dhagar badan buu u samayn jiray. Laakiin Nebi Maxamed marka la soo diray, Ilaahay waxaygaana soo dejiyey, dhagartiisii shaydaanka waxaa lagu ekeeyo, loo celiyey waswaas. Waswaaska wuxuu ku maamulaya hadda. Waswaaskaas way qofku wuxuu jeclaa inuu ku nacayo, waswaaskaas way waxaa haysta qofka shaydaanku. Ummaddan waswaas bas waaye, dhagartiisii waswaas oo loo celiyey. Nabigaana sidaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ka waran awoodihii ummadii hore ku lahaa hadduu ummaddan ku lahaan lahaa, inta yare fuyow xataa uu ka takhalusi lahaa. Marka awoodda shaydaanka waa waswaas bas, ma dhaafsiisana. Dhagartiisa iyo kaydkiisu waa waswaas. Lidaalika Ilaahay yidhi: ina kayda shaytaani kaana daciifan. Daciif Ilahay wuxuu ugu magacaabay waa waswaas waay, waswaasu khanaas waay, war xumo tashiil waay. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala, waa waswaas, waa hamazaad, waswaaskaas way, war xumo tashiilkaas way. Waswaaskaas baa kuwa Ilaahay ugu gaaloobay sababtiis. Waswaaskaasaa kuwa badan salaada ka haystaa, waswaaskaasaa caafimaad darradooda qaar sabab noqotay. Waa waswaas way. Waswaaskiisa maxaa uga takhalusi karnaa? Waa wardiga iyo dikriga Ilaahayna xuslan waayo, Ilaahay awoodiisana kaalmaysano. Madaxaad saaraysaa gacanta markaa aqrinaysa kelmadda: bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah, bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Kadibna wejigaad saaraysaa: bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah, bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Kadibna xabadkaad saaraysaa: bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah, bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Kadibna caloosha saaraysaa: bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah, bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Kadibna xuduntaad saaraysaa: bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah, bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Kadibna lowgaad saaraysaa: bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah, bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Kadibna lugtaad saaraysaa: bismi illaahi maa shaa Allah tabaaraka Allah, bismi illaahi maa shaa Allah laa quwata illaa billaah. Kadibna waxaa kusoo gabagabaynaysaa: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaysa walaalayaal inaan idiin soo gudbiyo. Wabilaahi towfiiq. Walaalaha kale la wadaaga, like dhahaya, sii share gareeya, subscribe dhaha YouTube CF Bulsho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.